Waxuu kalou iigu daray wax Soomaaliya dowladnimo rabo ma jiraan. Ciidan lasoo dhoobay cagafti ay guryihii ku wada dumida. Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin dadkau xildhibaanka u ahaa inta asagu xoogaa qaata dhula iyo xoogaa lacaga iiga bannay, intaasoo boosaa laysiiyey, intii boosoo laysiiyey ay iiga fadhiyaane. Habargidey, kuwaasaa ini matela, kuwaasaa ini matela, kuwa gadaha oo Xasan Gurguurta Culusow lacagta u shubaana waa ganacsatadiinni, kuwa dadkiinniile cagaf hala mariyana waa xildhibaanadiinni. Yaad eedee, ilaahayni kama gardarno. Bismi illaah, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay oo la soo koobi karin. 2024-tii bishii Juulaay 12-keedii, maantana ay jimco tahay. Insha Allah wax tiro badan oon ka soo hadli jiray yaan maantana rabaa inaan ku daro insha Allah. Maanta hadalka waxaan uga hormarinayaa ayaan dhoweed nin madaxa oo nin weyna, Ilaahay baa weyne, oo ka tirsan qoladan hadda joogta Muqdisho, oo wasiir ah, oo muxuu ahaaye weliba wasiirada waaweyn ah, ayaan is aragnay, waa sheekaysannay. War bal warramaan idhi, meesha maxaa lagu hayaa? Wuxuu ugu yidhi inaan waxba lahayn adiguba waa ogta, wax la hayaba inaan la arag adiguba waa ogta ugu yidhi. War seed rabtiin baan idhi. Wuxuu yidhi nin kastoo annaka naga mid ahou yidhi, hadduu madax yahay sare iyo hadduu shaqaalo yahay iyo hadduu wasaarad joogo, hadduu agaasimo yahay, hadduu wasiir ku-xigeen yahay, hadduu taliyo ciidan yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu guddoomiye baarlamaan yahay, meeshaas aw joogo ou fiirinaa akoonkiisu iyo maanta maxaa kuugu soo dhacay. Intaas ayaan meesha u joognaa. Wuxuu yidhi ciidankii waxaad ogtahay in inta la dagaalgeliya dhammaan ay baaba'een oon mid laga hayn, aad ogtahayow. Waxaad ogtahay ou yidhi dalkii dhammaantii inuu kala tegay ou. Waxaad ogtahay dadkii shacabka ahay oo macawisleydii la dagaalgeliyey in inta isku soo hartay isxasuuqe how oo xabad xabad isu layne how. Waxaad ogtahay ou yidhi dhaqaalihii dalka soo galay oo ama caalamku Soomaaliya ku taageeray ama ay maaragtayey muxuu ahay canshuur ka soo baxay dhammaan in la kala qaybsadaad ogtaho waxba ka aalinow. Waxaad ogtahay oo dhulkii Xamar ku yihi oo danta guud oo dowladdii laheed dhammaantood in la qaybsadaad ogtaho. Waxaad ogtahay ou yidhi qabuurihii dadkii ku jiroo qalfoofta ahay in inta looga dabagalay dhammaantood laga soo baxsho bannaanka lagu daadsho oo la cabira oo dad loo cabira aad ogtaho. War intaas haddaad og tahayo waxaad Soomaaliya iga weydiina maxay yihiin? Waana nin madaxa ninka saa ila hadla oo wasiir ah, magaciisa ma sheegayo. Waxaan idhi waxallo wixii aan labadii sana ka hadlaayay ayaad ii markhaati furtay, waana mahadsan tahay. Waxuu kalou iigu daray wax Soomaaliya dowladnimo rabo ma jiraan. Dadka shacabka ah uu yidhi oo masaakiinta oo bakbaktina ah uu yidhi oon daryeelka haysan ayaa dowladnimo raba uu. Inta kale qof dowladnimo rabaa ma jiro.
Xaggeed maanta wax ka boobtaa? Xaggeed wax ka qaadataa? Xaggeed wax ku fogaysataa? Seed akoonkaada wax u buuxsataa? Intaas way waxa laga wada hadlaa maahani dowlad iyo waxaas dee dadka qurbaha joogaa ka hadlow. Horta wixii 2 sano aan ka hadlayo oo ahay dowladu ma jirto, ninkaas ayaa ii markhaati furay. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, waxaan rabaa inaan u sheego Soomaali wixii aan hadda ka hor ka hadlaya dhammaantood rumay noqdeen, dhammaantood rumay noqdeen. Wax hadda laga sugaa qolada madaxtooyada joogtaana ma jirto. Wax badanna waa ku celceliyey. Waxaad ogtihiin ninka madaxweynaha ee Soomaaliya madaxweynaha u ah oo madaxweynaha sheegta oo lagu khasaaro oo lagu khatalmay diyaarad injayraha aeroboorka u taalla. Ninkaas diyaarad injayraha aeroboorka u taalla, diyaaraddaas wiil ou Ismaaciil Cumar Geelle sodoh u yahay oo gabadhiisa Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisa qaba ayaa diyaaradda iska lahaa. Way kiraysan tahay, bishii $50,000 ay ku kiraysan tahay. Shidaalkana Xasanaa ku shubta, 50,000na waa ku kiraysanta. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. 1 milyan ayay maalintii ka badan tahay. Dadkiina waa dhammaaday oo waa baaba'ay. Kaan markaan ka gudbo, waxaan maqlaayay dad baraha bulshada ka qaylina oo leh Xasanow waa kugu qatalnay, Habargidiraan nahay, waa kugu qatalannay. Haye, Habargidir maalin kasta ma qatalme? Ma qatalme? Cabdullaahi Yuusufay ku qatalantay, Shariifay ku qatalantay, Xasanay ku qatalantay, Farmaajay ku qatalantay, haddana waxay ku qatalantay Xasan. Marka maalin walba ma qatalmaydiin? Fidnada Soomaaliya ku dhacday ee nin kasta ee fashilmay iyo nin kasta oo cadowa cidda keenta waa Habargidir. Anigaa caddaynaa oo maanta markhaati ka ah, anigaa ku markhaati furaya. Maxaad u keenteen dadka noocaana oon qab ka lahayn, oon qab ka lahayn, oon sharafka rabin, oo hunguriga iyo bililiqada iyo boobka raadina? Maxaad u keentiin? Maxaad u keentiin kuwa dadka laaya? Haye, ma Ilaahay baa idinka gardara? Waxaa yaa badan xildhibaanadii Habargidir ayaa markii dhulka Xamar la boobaayey wax ka boobay oo wax ka qaybsaday. Almiina markay dadka ay dhulka wax ka qaybsadaan oo qaarna dhul qaato qaarna lacag qaato, sow maahan inayta dadkooda u tagaan oo wax u gooyaan oo meel cagaf mariyaan oo ceelal ku qodaan, ceelal u qodaan oo isbitaallo u dhisaan oo iskoollo u dhisaan oo meesha saldhig boolis ka sameeyaan, may dadkooda ku raraan? Lacagtii inta qaateenay guryahoodii seexseexdeen. Markaasaa dadkoodii cagaf la mariyey, cagaf la marshay, guryihii lagu dushay, qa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 q, ciidan lasoo dhoobay, qaqaqaqaqaqaqaqaq, cagafti ay guryihii ku wada dumida. Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin dadkau xildhibaanka u ahaa inta asagu xoogaa qaata dhula iyo xoogaa lacaga, Ilaahay baan kugu dhaariyey, dadkii uu xildhibaanka u ahay la baabi'ina oo la xasuuqa, haddana berri raba inuu yidhaah qabiilaan ahay, qabiilaan ahay. Waryaad ka gadaysaa, waryaa, waryaa, Yaa kaa dhegaysanaa qabiilaan? Hadaaba qabiilkaadi baabi'inaye, hadaa qabiilkaadi xasuuqay oo marna cadow u dooranaya, cadow aan waxba garan ayaad u dooranaysaa, marna cadowgii ayaad inta ku soo horkacday aad tiri baabi'i dadkaygii, asoo cagaf galsh asoo oo ilmihii iyo dumarkii oo cagaf geliy. Xataa inta soo tago markay cagafka gelayaan, war anaa raraay, u kaadi, war u kaadi, war u kaadi, anaa raraay, xataa ma dhahayo, wuu iska seexday. Iiga bannay intaasoo boosaa laysiiyey, intii boosoo laysiiyey ay iiga fadhiyaani. Habargidey, kuwaasaa ini matela, kuwaasaa ini matela, kuwa gadaha oo Xasan Gurguurta Culusow lacagta u shubaana waa ganacsatadiinni, kuwa dadkiinniile cagaf hala mariyana waa xildhibaanadiinni. Yaad eedee? Ilaahayni kama gardarno. Maxaad Xasan Gurguurta ku eedee? Adaa u tegey oo yidhi war dhulkaan bannaan oo dadkan shacabkaa degan yahay kaalay, kaalay qaado, ganacsatadaanaa rabtee. War waa meeqa boos? Xasankii yidhi waa 120 boos. War waa meeqa joogaa booskii? 500,000. Meeqa weeye marka lacagtu? Maya, ma joogo, 1 milyan waayo boos, waa 120 milyan. War soo gad, war soo gad, war soo gad. Hataa Xasan ku dhihi maa dadkaa laga raro, ilaa kuwii dadkii ka dhashaaba aan rabin, asaga waxuu ku falaa. Horta arrintu halkaasay mare. Waxaad kalood og tihiin shalay markuu dadka dagaal gelaayey, macawis leeyahay, macawis leeyahay, yaan hadlay. Waryaa, waryaa, war Ilaahay ka baq, war dalka ma mashruucaad ku soo qaadatay? War dadka ma mashruucaad ku soo qaadatay inaad burburido? War ka daa, war ka daa, war sidaa maahan. War ciidamadii hore oo saraakiisha ahay oo janamada ahay hadday Hargeysa joogaan u yeero, hadday Puntland joogaan u yeero, hadday maamul goboleedyada joogaan u yeero, hadday Yurub iyo America iyo joogaan u yeero. War system ciidan dhiste, war system ciidan dhis, war system hogaamineed dhis, war ciidanka ha baabi'inin. Dhuusamareebow tegey, magaala madaxda Galmudug, ciidamada waxuu ku xirtay qoortii 20,000 oo ciidan oo baaba'ashay oo maanta midka nool la arag. Asagana diyaaradin geylaha u taalla aeroboorka, saacad kasta oo ku duulaya ayadaa madaxtooye u noqota. Niman baa ii sheegay diyaaradda saaran, waxay iigu dhaarteen habeenkii oo dhan uu soo jeedaa, saacadda diyaaradda duusha yaa qaybta VIP da yaa loo fidiyaa sariir, asuu isku tuura, markay degto aa la kicina, asagoo ugu yaraan 4 saac hurdaay, shirow ka qayb gala, haddana diyaaraddiyaa duule, haddana markaasuu istuura, VIP da loo fura. Noloshiisa dhamuba waa saas. Wax kasta oo uu sheegay oo uu dowladda ii saxiixday beenay noqdeen, hal kelma kama jirto. Naclatallah cala alkaadibiin, naclatallah cala alkaadibiin. Wax ka jiraan ma jiraan, waxaa la sheegaa waa been. Saasay god ugu dhacday. Ninkii markaan ku laabto wasiirkaay wuxuu ugu yidhi inta wax naga erya meesha aan ka helayno, annaku boobkaas iyo bililiqadaas iyo qabuurahaas aan faganayno iyo dhulka aan xaraashanayno ayaan ku jiraynaa hoy, wax danana kama lihinoy, waana ognahay inaanan soo noqoyno, inaanan soo noqonayn waan ognahay, ayuu yidhi. Runba uu ii sheegay ninkaasu, nin weyn buu ahaa, dhaqankooduna waaba saasba. Halkaas ayaa Soomaaliya ku baaba'day.
2 sano ka hor ayaa u dhammaatay. Maanta Afgooye iyo Basro iyo Balcad iyo Dharkaynley iyo meesha la yiraa, maxay ahayd meeshii airboortka ka shishayday, Aljaziira iyo Gubadley, jid la mari karaa ma jiro. Jid walba waa xiray, qofkii mara meeshaasaa lagu jarjaraya. Waxaan sheeka ku maqlay meelaha maamul goboleedyada inaan la soco karin 30 kilomitir markaad socotaba ayakiyaa maryaha kaa furaa kugu layna. Meel la socon karaa ma jiro. Waddanka dhan ayaa hareeraysa, waddanka dhan ayaa tegey, waddanka dhan ayaa gubtay. Cadowgii ayaa afarta gees ka soo galay. Donald Trump ayaa hadlay maalin dhoweed: haddaan madaxweynaha ku soo laabto, Etoobiyaan u saxiixa ah uri Soomaaliya oo leeyahay orod iska qaado. Inkastoo Etoobiya ruuxeeda uusan Donald Trump ka warqabin, oy baaba'day oo isaba maanta jirin, saasuu yiri. Gaalada aad arkayso midba midow ka sii cadowsan yahay. Waxaan ku talinayaa anigoo ah oda Soomaaliyeed ah, Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, wax badanna ku soo taliyey, waxa aan soo sheegoo dhanna ay run yihiin, qofka dhihi karta hal kelmoo been u sheegay aysan jirin, wax dowladuna aysan Soomaaliya ka shaqaynayn, dalkiiyo dadkiina kala tageen, inaan iska dayno qabiilka iyo qabyaaladda. War qabiilka iyo qabyaaladda naga daaya, war qabiilka iyo qabyaaladda naga daaya. War waxaa laga caymiyo Soomaaliya, war Soomaaliya waxa laga caymiyo, war Soomaaliya waxa laga caymiyo. War dadka qurbaha jooga shanta qaaradood, waxaan codsanayaa shanta qaaradood in loo sheergareeyo, caalamka dhan in loo turjumo. War dadkii hore oo Soomaaliya oo odayaasha hore ahaa jiro oo qurbaha jooga ama dowladihii hore ka soo shaqayn jiray, war meesha ka kaca. War Soomaaliya maamkay ka tirtirantay. War wax qaxaya iyo wax baaba'ay iyo wax le'day iyo wax qaxaya iyo wax kala tegay ayay maanta maraysaa, iyo wax isxasuuqaya. War ha laga kaco fadhiga, war fadhiga ha laga kaco, war fadhiga ha laga kaco. War aan iska dayno meesha ninka joogaa igu qabiila. War qabiilkaa raaci maa, waayo ninkii maydka ahaay oo qabriga ku jiray aabbaha uu qabrigii ka fagana asunta bannaanka ku daadsa u gadanaya dhulkii. Wax kaaga cadowsanu ma jiraan. Waxaa laynka rabaa in fadhiga laga kaco, Soomaaliya waxuun laga caymiyo. War fadhiga ha laga kaco, war Soomaaliya waxa laga caymiyo, wax ka jiraan ma jiraan. Sidaas ayaan ku dardaarmay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, wax badanna ka soo baryay, Ilaahow i aqbal, Ilaahow i aqbal, Ilaahow i ajiib. Ilaahu Soomaaliya hogaamiye cadaalada oo cadaalad u sameeya, oon qabyaalad iyo hunguri iyo colaad iyo cuqdad qabin, oo xaqaada ku dhaqa. Ilaah u soo dedeji, Ilaah u soo dedeji, Ilaah u soo dedeji, Ilaah u soo dedeji. Ilaahu maanta sidaan nahay si ka khayr badanaan kaa baryi. Ilaahu maanta sidaan nahay si ka khayr badanaan kaa baryi. Ilaahu sida maanta aan nahay si ka khayr badan baan kaa baryi. Ilaahu si ka sharaf badan baan kaa baryi. Ilaahayow, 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 maanta i aqbal. Ilaahow Rabbiyow, mid khayr leh ood raalli ka tahay oo cadaaladaada fuliya, oon u kala xaq soora, oon isku diray, oon dhacay, oon qabuuraha faagay, Ilaah u soo dedeji, Ilaahu kaa u soo dedeji, Ilaah u soo dir. Sidaas ayaan ku dardaarmay. Maantana Ilaahay waxaan ka rajaynaa ayadoo Jimcaha Ilaahay inuu aqbali doono. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, dardaarankii ugu dambeeyey ayaan Soomaaliya la dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.